Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xildhibaanada, wasiirada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir kala duwan, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha, culimada iyo mashaa'ikhda mu'asasada Macalim Nuur ee qiimaha badan ee halkan jooga, ehelka iyo qaraabada marxuumiinta halkan aan ku xusayno oo ugu horeeyo Ambassador Maxamed, iyo geesiyaasha ka badbaaday sidoo kaleeto dhibaatadii ee halkan jooga ee aan rajeynaya inay guddoomiye Saynab ku jirto, iyo dadka kaleeto iyaguna maaragtay ama wax ka soo gaareen ama goobjoogayaasha ahaa, guud ahaan jimco wanaagsan. Intaas ka sokow, waa la yiri runtii hadalkii micnihiisii iyo qiimihiisii dadkii qiimaha badnaa oo halkan ka hadlay ayaa sheegay. Waxaan codkayna ku biirinaynaa ducada loo ducaynayo shuhadada uu ugu horreeyay guddoomiye gobolka ahna duqa Muqdisho iyo saaxiibadiis. Waxaan sidoo kaleeto u ducaynaynaa shuhadadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey isla dariiqan ku baxay, oo dhammaantood aan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u aqbalo shahaadadooda. Inta dhaawaca ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo caafiyo oo ha inoo bogsiiyo. Ehelada iyo qaraabada maaragtay dadka shuhadada ay ka tageenna, Ilaahay subxaanahu watacaala samir ha ku arsuqo. Innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dariiqii wanaagsanaa ee dadkaas qiimaha badan ay u baxeen ku taagnaada oo ka shaqeeya oo xaqiijiya ahdaafta ay u taagnaayeen. Waxaan runtii si gaar ah Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistee, uu i ahaa saaxiib 10 sano aan wada shaqaynaynay, wax badan oo dad badani aanay ka ogeyna runtii aan ka ogaa. Sida halkan laga sheegay, wuxuu ahaa geesi qaran oo leh runtii aragti qaran oo aada iyo aada u ballaaran. Waxaan aaminsanahay dilkiisa iyo dhagartiisu inaysan ahayn wax iska dhacay ee inay ku timid faham cadowga beegsaday ay fahamsanaayeen qiimaha uu lahaa. Dad badan baa laga yaabaa inay maqleen isagoo uun guddoomiyaha gobolka ah 10-kaas sannadood oo aan ka hadlayo oo wasaaradda warfaafinta aan ka wada shaqaynaynay, duruufo iyo maraaxil kala duwan uu ka shaqeeyey, uu muxuu aha kusoo shaqeeyey. Wuxuu si gaara uga shaqayn jiray barnaamijyada iyo istraatiijiyaadka la xiriira sidii loola dagaalami lahaa khawaarijta iyo fikirkooda. Waxaan runtii ku faraxsanahay halkan inaan ka sheego inuu ahaa curiyihii iyo hal abuurihii barnaamijka ballaaran ee lagula dagaalamo khawaarijta ee la yidhaahdo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya, inuu qoray draftigii ugu horreeyey ama qabyo qoraalkii ugu horreeyey, documentigaasoo hadda nool oo yaalla oo ay ka farcameen hay-ado dowladeed oo qaybo kala duwan ah oo haga aragtida dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalanto khawaarijta iyo sidii loo hubin lahaa in mabda'aas lagula dagaalamaya uu noqdo mid ku dhammaada meesha la rabo oo muxuu ahaa si istraatiijiga oo hal abuura u fakera. Intii gobolka uu joogay oo saaxiib aan ahayn, aanan huba inay markhaati iga yihiin dadkii la shaqaynayay, wuxuu lahaa aragti uu rabay magaaladan in looga cirib tiro oo looga suuliyo khawaarijta ku dhex dhoomaalaysanaysa, oo uuna ka mashquuli jirin oo uuna ka daali jirin. Qaybihii ugu dambeeyey ama hirgelintoodiina uu joogay maalmihii geeridiisu ay imaanaysay. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u aqbalo shahaadadiisa isaga iyo geersiyaasha kaleeto la dhintay. Wuxuu runtii ka mid ahaa dad maaragtay Soomaaliyeed oo darajooyin iyo maqaam kala duwan leh oo u taagnaa in ay naftooda u huraan oo waqtigooda ay geliyaan in ay dadka Soomaaliyeed si ficil ah oo hadal aan ahayn ay uga difaacaan duulaanka salka ballaaran ee khawaarijtu ay ku soo qaaday, ee sidii hadda halkan xildhibaanadu ay ka hadleen ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed caqiidadooda ku baabi'iyaan, diinta Islaamka ku waxyeeleeyaan, qof kasta oo ay u arkaan inuu caqabad ku yahay manhajkoodana ay beegsanayeen oo ay weerarayeen. Marka Injineer Yariisow iyo intii la shahiiday wixii ay ka tageen maanta waa loo taagan yahay, waana loo taagnaan doonaa, waana noolaan doonaa. Waktigooday ku geeriyoodeen, wakti looguma dari lahayn. Inaad geeriyooto kuma xirra inay khawaarijtu ku necab tahay iyo inay ku jeceshahay. Waxay ku xiran tahay in waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray uu dhammaado inaad noolaato. Taas ayay ku xiran tahay. Marka waxay ka sharaf badan tahay geeri badan oo maaragtay si aan macno lahayn oo dhacayso, ama waxaan macno lahayn oo aan u qalmin dadkaasi dariiqa ay ku baxeen, maaragtay muxuu ahaa aan u qalmin.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada Mucallim Nuur, oo runtii iyada iyo mu'asasooyinka la midkaa ee dalka ka jiraah ay yihiin difaaca koowaad ee dadka Soomaaliyeed looga badbaadinayo makriga iyo duulaanka caqiido ee khawaarijtu ay ku soo qaaday. Mu'asasada aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay u taagan yihiin waa wax aada iyo aada u macno weyn. Waxay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen qalbiga